Marxaban bika fadiilatu Sheekh Yaxya Almuqri, marxaban bika, baaraka Allahu fiik. Waxaan jeclaan lahaa inaad Qur'aan noo akhrido, kabacdina aad wax dhahdo. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أشكر لفضيلة الشيخ الدكتور محمد الزمام لهذه الكلمة الطيبة المباركة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل في ميزان حسناته ونفعنا الله به. أعتذر walaalkeen Sheekh Almuqri, kolley waa iska un misaax oon u fahmayaa. Anigu walaaluhu wada ogyihiin inaan arday ahay, horeyna waan u sheegay walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiye. Waa aad baa u naxaa marka qaari iyo fulaan iyo sheekh la yidhaahdo, raallina kama yihi mitl tilka alkalimaat. Imaamnimada waa ogolahay, imaamnimadu laysa kullu imaam qaari, laakiin qaari kasta imaam weeye. Hadihi qaacida oo maaragtay oo muttafaqa. Intaa kadib, jazaakum Allahu khayran. Xaqiiqatan galabta shucuurkayga wax weyn baa iska bedelay. Isma lahaynba intan oo quraa ah. Waxaan u malaynayaa waa kulankii ugu horreeyey oo aan magaaladaba ku arko, waddankanba aan ku arko, oo intaasoo quraa ah isugu yimaadeen, iyagoo la guddoonsiinayo shahaadooyin iyo ijaazaad. Muxuu ahaa waxaa laynoo soo bandhigayna waad arkayseen. Bacda fadli illaahi waxaan bacda xamdi illaahi waxaan u mahadnaqaynaa asheekh Almuqri. Xaqiiqatan dee wuu mutaystaayo wakaa, wakullu inaa'in bima fiihi yantaxu. Dee waad ujeedaan sheekhu juhdiga uu bixiyey, Sheekh Maxamed Cabduraxmaan Maxamed qaarigeena, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Runtii juhdi weyn buu bixiyey, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Keliya kelimadii muxaadarada ahayd ee qiimaha badnayd doctoorka inoo dhameeyey. Keliya un anigu waxaan ku darayaa mulaaxado ii muuqatana ah: nimayow, mas-uuliyad baad qaadeen, Ilaahayna idiin doortay subxaanahu wa tacaala, Allana idin waafajiyey, idinkuna aada dhabarka u ridateen kitaabka Qur-aanka ah iyo culuumta Qur-aanka aada faraha la gasheen ama aynu la wada galnay dhammaanteen, qof walbana tamaninayo in uu maaragtay mustawe iyo meel ka gaadho, Ilaahayna ku raaligeliyo, naftiisana adduun iyo aakhiraba ku badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn, yaan la dayicin. Waynu cadaabka iyo ciqaabku wuu ka daran yahay ka aan bannaankaa ka jooga ee Qur-aanka iyo culuumtiisa aan u banbixin, wuu ka ciqaab badan yahay oo ciqaabku uga soo degdegi og yahay kaa kale caamiga ah ee meesha iska jooga een Qur-aanna wax ka aqoono, suwarka uu ku tukada un yaqaano. Mas-uuliyadda Qur-aanku waa mas-uuliyad weyn. Haynaga muuqato akhlaaqdiisu, haynaga muuqato ku dhaqankiisu, haynaga muuqato wirdigiisu. Arrinta aadka u dayacan ee aan mulaaxadeeyey ama ii muuqatay anuu naftayda ku bilaabaya waa arrinta wirdiga ah. Waxaad arkaysaa qof ahlu qaari ah oo Ilaahay Qur-aanka baray, maca daalika aan wirdi lahayn, oo Qur-aankii laga yaabo ayaam inay soo maraan ama isbuuc isagoon yacni musxaf kala furin, ama salaada Qur-aanka uu ku tukanayo mooyaane Qur-aan kaloo raatib ahoo wirdi u ah oo isagii Ilaahay ka dhexeeya aanu jirin. Runtii arrintaas waa wax mu'lim oo laga xumaado. Marka waxaad samaysaan, idinkula talin lahaa arrin yaroo waxaa jirta aan samayno oo muxuu ahaa sheekheena, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, Sheekh Cabdirashiid uu ma garanaysaa sunnadaas uu dadka u jideeyey. Intii isku jamaaco ah oo ama isgaranaysa ama isku mandiqo joogtaba, majmuuco WhatsAppka inta la furto baa halkaa la isku baraarujiyaayo, yacni la yidhaahdaa: war bal Qur-aanka aynu 10kii cashaba mar dhammayno ama isbuuciiba mar, alkhatmatu fi kulli asbuuc oo kale maalan baa majmuucada loo bixiyaa gruubka, ama fi kulli 10 ayaam kida, 10kii beriba in la dhammeeyo. Qof walba marka wuxuu soo qorayaa: alxamdulilah, anigu waa khatimay. Majmuucada wax kale lagu soo diri maayo, tawjiihaadna lagu soo diri maayo, waxyaabaha dadku kusoo dirdiraan ee lagu wada sheekaystana looga hadli maayo. Majmuucada waxaa loogu talagalay Qur-aanka bes dadka khatmada sameynaya. Qof walba maalinka Khamiis wuxuu soo qori: waan khatimay wirdigaygii, ama 10ka casho markay dhammaato haddaa 3 jus laga dhigo. Marka gruub kastoo bal sidaa sameeya. Arrintaa iyadaa waa min baabi tacaawun cala albiri waltaqwa, waxayna kaa caawinaysaa Inaad mas-uuliyad isa saarto, ikhlaaskaagana waxba u dhimi mayso, oo wixii khayrka in lagu baratamo oo loo kala tartamo waa arrin, ma garanaysaa, matluub ah. Marka bal sida kale waxaa laga yaabaa haddaad naftaada isku hadlayso inay naftaadu xoogaa, dee bani aadamku waad ogtahay, naftu waxay iska jeceshahay waxa firiiga ahee aan cidna kula xisaabtamayn, marna marba say rabta ay ka yeesho. Laakiin markaad ogaato in wixii lagaa sugayo, sida casharka macalinka aad uga baxayso oo kale weeye, culays baa isa saaraysaa. Marka majmuucada qof baa ishraaf ka noqonayo, mushrif laga dhigayaa, qofkaasaa marka nidaamkeeda wadaya. Qofkii isbuuca kusoo dhamayn waaya khatmadii laga sugayay waa loo digi. Isbuuca labaad hadduu haddana soo dhameey, waa laga saaray majmuucada, dee kaas faa'iido ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay raggiina intaad dadaashaan oo saa isugu xidhnaataan, 10 10 qof, 15 qof, 20 qof, 5 qof, marba intiis heli karta ku tartamo, arrintaa isku dhiirigeliya. Wax weyn bay nolosheena ka bedelaysaa. Wahada ma aqul, waqtigaa cariiriyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.